Dowlad goboleedda magaalo madaxda ku-meel gaarka ee Baydhabo, ayagoo aad iyo aad ugu mahadsan sida wacan ay noo soo dhoweeyeen. Mudanayaal, laba arrimood unbaa maanta aan isugu nimid. Waa marka horeysa in heshiiskii oo is-afgaradka mar walba shirka laysku yimaado wixii lagu kordhinayo lagu kordhin jiray, arrimihii qodobihii aad ka beddesheen oo dhowr qodob ahaa oo lagu soo daray, in maaragtaa guddoomiyeyaasha ama afhayeennada ay wada saxeexaan ilaa iyo kulanka shanaad. Haddana wixii soo ziyaada waa la samayn doonaa haddii la yidhaahdo, iyo warmurtiyeedka oo kulankan afaraad ka soo baxay oo ay isagana lasoo bandhigo. Labadaas qodob unbaa noo hartay ajendadeenna oo galabta ah. Waxaan soo jeedinayaa marka horeysa aan ugu baaqayaa guddoomiyayaasha, afhayeennada aan idhaahdo, golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo golaha shacabkaba, wixii oo heshiiskii afgaradka ahaa in aanu saxiixno marka u horeysa, maadaama la isku waafaqay. Kusoo dhawaada.
Qof walba adiga halkan aaway.
Haddana waxaan dib ugu noqon doonaa, dib u eegis lagu samayn doonaa bisha Juun marka la qabanayo shirka kulankeenna shanaad haddii la yidhaahdo ayaa dib u eegis kale loogu noqon doonaa. Ajendaheena labaad waxaa weeyaan in war murtiyeedkii oo wixii noo qabsoomay kulanka kan aan kulankan oo socday 26-kii ilaa 29-ka Disembar, waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Koonfur Galbeed inuu noo soo bandhigo warmurtiyeedka howlaha u qabsoomay kulankan. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka ah, guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka, guddoomiyeyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland, xogayaha guud ee golaha shacabka, xildhibaanada la socda ee golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada ee ka soo qayb galay kulankan afraad, bahda saxaafadda, xildhibaanada kale iyo marti sharafta, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Salaan kadib, waa alla mahaddii haddii kulankeena afraad uu maanta aan joogno gabagabadiisii. Marka insha Allah wixii ugu dambeeyeyna waxaa waaye waa inaanu akhrino marka war murtiyeedkii, waxyaabihii lagu heshiiyey ee ka soo baxay kulankan afraad. War murtiyeed golaha afhayeennada golayaasha xeerdejinta Soomaaliya, 26-kii ilaa 29-kii Disembar 2017, Baydhabo. Golaha afhayeennada golayaasha xeerdejinta ayaa kulankoodii afraad ku yeeshay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, 26-kii ilaa iyo 29-kii Disembar 2017-kii. Waxaana ka soo qayb galay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka mudane Mahad Cabdalla Cawad, golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland mudane Axmed Cali Xaashi, guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland mudane Cabdulxamiid Sheekh Cabdisalaan Ciise, golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Jubbaland mudane Aadan Khaliif Xaaji Yuusuf, golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug, guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleed Galmudug mudane Cali Gacal Casir.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Galmudug Mudane Maxamed Axmed Maalin. Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabduqaadir Shariif Sheekhuna. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Nuur Maxamed Macalin. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Aweys Xuseen Macalin. Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabeelle Mudane Sheekh Cusmaan Barre Maxamed. Qodobka koowaad, ujeeddada kulanka afraad wuxuu ahaa sii xoojinta iyo iskaashiga khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada, tayo kordhinta hay'adaha xeerdejinta, qiimeynta mashruuca taakulaynta hay'adaha xeerdejinta, Parliament Support Project, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeerdejinta dalka, u kuurgelidda baahiyaha golayaasha iyo qorsheynta xal u heliddooda, iyo dib u eegista is-afgaradka ee golayaasha xeerdejinta. Afhayeennadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeediyeen golaha xeerdejinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan ee muddada uu kulanku ka socday xarunta ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo. Intii uu socday kulankaas, ka qaybgalayaasha kulanka afraad ee afhayeennada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay'adda dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaana farxad weyn inoo ah horumarka muuqda ee muddada kooban ugu hirgelay dowlad goboleedka iyo shacabka Koonfur Galbeed. Kulankan afraad waxaa diiradda lagu saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeerdejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal kaasoo koobaya baahida golo walba uu leeyahay, iyadoo laysla gartay in si wada jir ah xal loogu raadiyo caqabadahaas, hortabinna la siinayo hadba sida loo kala baahi badan yahay, gaar ahaan golayaasha dhowaan dhismay sida Hirshabeelle iyo Galmudug. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in kulan wadajir ah lala yeeshay hay'adaha deeqbixiyayaasha iyo hay'adaha sida tooska ula shaqeeya golayaasha xeerdejinta horraanta sanadka 2018-ka. Waxaa kulanka lagu guddoonsaday in dib u eegis iyo toosin lagu sameeyo mashruuca tayadhisidda golayaasha si loo waafajiyo baahiyaha hortabinta u leh golayaasha xeerdejinta. Waxaa lagu heshiiyey in lagu dhiirigeliyo garabna lagu siiyo hay'adaha fulinta heer federaal iyo heer dowlad goboleedba dardargelinta iyo dhammaystirka arrimaha ka dhiman federaaleynta dalka. Waxaa kulankan lagu guddoonsaday xoojinta xiriirka guddiyada golayaasha ee isku shaqada ah, sare u qaadidda tababarada wadajirka ah ee xubnaha iyo shaqaalaha golayaasha, aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsi ku dhisan in golo walba garab ku siiyo golaha uu ka hor dhismay ama uu ka khibrad iyo tayo roon yahay. Waxaa la isku afgartay in la dhiirigeliyo adeegsiga tiknoolajiyada casriga ah ee isgaarsiinta, video conferencing technology, si xiriirka aqoon isweydaarsiga iyo xog isweydaarsigu u noqdo mid joogto ah. Waxaa la isla qaatay in golo walba wadatashi isugu noqdo si looga fiirsado kelmadda sharci dejinta, iyadoo kulankan lagu soo jeediyey inay ku habboon tahay in la dhiirigelinta iyo adeegsiga kelmadda xeerdejinta. Si waafaqsan qodobka lixaad ee heshiiska is-afgaradka golaha afhayeennada, kulanka shanaad wuxuu ka dhici doonaa caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Muqdisho, Abril 2018-ka. Wabilaahi towfiiq. Intaasuu ahaa waxaan
Salaamayaa guddoonka baarlamaanka federaalka iyo guddoonnada dowlad goboleedada, xildhibaanada, marti sharafka iyo saxaafadda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaa maanta halkan ku gebagaboobay ood indhihiina ku arkaysaan in warmurtiyeedna uu soo baxay oo aad dhegeysanayseen MOU-gii ama isafgaradkii shirka ka soo baxayna laysku raacay lana saxiixay. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay una taabacsannahay inaan halkaa ka sii wadno hawshuna sidaa ku socoto, Soomaalina loogu khidmeeyo is-afgarad iyo isdhexgal iyo istayeyn, hadday noqon lahayd arrimaha dibadda oo ah waxyaabaha deeqibixiyaasha idinka soo gaadha Oo loo tashaday iyo dhexdeeda inaannu iska taageerno, ka wada soconno arrimaha hadheeyey ama ay u baahan tahay Soomaali ugu horreyso baarlamaanadeedu. Waxaan aad iyo aad u cisaynayaa una sharfayaa kulankan afraad inuu ahaa kulan taabo galay oo aad u fiican. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay u wada shaqayn lahaayeen, si wada jirana shacabka Soomaaliyeed loogu adeegi lahaa. Meel kastoo la joogo, ama federaal ha noqoto ama dowlad goboleed ha noqoto, hawsha la hayaa waa isku mid. Marka waxaa la isku afgartay hawshii nin walbaa gooni ula rafanayo oo serviceka dadka shacabka loo qabanayay si wada jir ah in la ysaga kaashado oo la wada qabto. Waxaan mahad u celinayaa guddoomiyaha iyo golaha shacabka iyo shacabka reer Jubbaland, reer Koonfur Galbeed, soo dhoweyntii iyo martigelintii iyo sida ay noogu fududeeyeen shaqada. Aad baan mahad uga celinayaa. Dhammaanna waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa haddana mar labaad inaan salaan idinkugu celiyo guddoonka golaha shacabka iyo dhammaan guddoonnada golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyo fuudda ay horkacaayeen. Ilaahay ayaa mahad leh noo suurtogeliyey kulankan inuu noo furmo, maantana uu noo soo gebagaboobo. Insha Allah waxaan rajaynayaa hadda wixii ka dambe marka in laga howlgalo waxyaabihii marka lagu heshiiyey, qaabkii marka insha Allah loo dabageli lahaa loona fulin lahaa, ee aysan noqonin wixii aan halkan aan ku go'aansanay in aan la fulin. Marka insha Allah waxaan rabaa, mudane guddoomiye, haddaad ii ogolaato inaan halkan aan mahad celin, inkastoo la yiri waxa weeye qofka waajibkiisu markuu guto inaysan ahayn in loo mahadiyo, laakiin inaan halkan anoo ku hadlaya magaciina dhammaan guddoonada golayaasha wakiilada dowlad goboleedyada iyo kan golaha shacabka, inaan halkan aan mahadnaq uga jeediyo xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dhammaan shacab weynaha reer Baydhabo ee noo suuro geliyey martiqaadkan kulankan, gaar ahaan xildhibaanadii howl fududeeyayaasha ka ahaa ee kulankan marka shaqadii ballaarneyd ay qabteen. Runtii ayaga la'aantood waxaan filayaa inaan aniga keligayn inaan ku dhibtoon lahayn. Marka xildhibaanadaas mahad gaar inaan halkan aan uga jeeday anoo ku hadlaya magaciina. Waxaan idin leeyahay marka soo dhowaada walaalayaal. Yuusan noqonin marka markii ugu horreysay iyo ugu dambeysay Baydhabo aan isugu nimaadno. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamadan kulamo ka duwan oo kalena inaan isugu nimaadno meel walbo dowlad goboleedyada ka mid ah iyo caasimadda. Reer Baydhabana haddaanu nahay maamul Koonfur Galbeed, mar walba waxaan diyaar u nahay wax walbo loo baahdo, kulan walba inaan marti gelino, nala soo booqdo, halkana loogu keeno, diyaar baan u nahay. Albaabada waa idiin furan yihiin walaalayaal, soo dhowaada.
Maaragtay, niyaddaas wanaagsan in la gaarsiiyo gobollada kalena waa u malaynayaa insha Allah inay idinka fiirsanayaan meediyaha ayna idinku daya doonaan. Reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay guul, shirkaanna waxaan leeyahay guul, waana mid sii socon doono ummadda oo dhanna meel kastoo ay joogaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaan u horseedno sidii ay u walaaloobi lahaayeen, ay isugu gudbi lahaayeen, meelaha xirxiranna ay u furmi lahaayeen, shakiga iyo waxa la kala dhex geliyana ay meesha uga bixi lahaayeen. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin dhammaantiinna, waa idiin mahad celinayaa reer Koonfur Galbeed, adinka iyo guddoonkiinaba aad aadna u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka ee Soomaaliyeed iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan guddoomiyaasha dowlad gobole sharci dejinta ee dowlad goboleedyada iyo wufuudda la socota guddoomiyaasha dhammaantood ugu horreeya ee mudane Jawaari. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Faraha badan ka saari kara inuu yahay aan aad iyo aad muxuu ahay aaminsanahay, waana gaarsiin doonaa. Waxaa kaloo rabaa inaan halkaa ugu mahad celiyo shacabka reer Koonfur Galbeed iyo mas'uuliyiintooda, madaxweynaha ugu horreeya iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Runtii waxayna tusiyeen kalgacayl ama soo dhoweyn aan la soo koobi karin oo dhinac walba leh. Waana ku dayan doonaa insha Allahu tacaala. Meelihin ka nimid waxaan leenahay dadkaas ha lagu daydaan dhihi doonaa insha Allah. Waa markii labaad oo aniga aan imid Markii horena xafladaan ku nimid weyn oo madaxweynaha sanad guuridiis ahayd. Markii labaadna waxaan ku soo aadnay haddale sanad guuridii baarlamaanka. Berigii hore waxaa la dhihi jiray nimanka muxuu ahaay xertaaga waxay dhihi jireen sabjoog ama siyaaro joog noqo. Annaga waxaan ku soo aadnay xaflado fara badan oo laba xafladood ah. Marka waxay noqon doontaa insha Allahu tacaala in la yidhaahdo berigii Farmaajo la doortay nin wuxuu yidhi moogtahay Farmaajo iigeeya uu yidhi moogtahay. Hadda waxay dhihi doontaa Koonfur Galbeed iigeeya, saas ayaa la dhihi doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Mudane Jawaari isagana aadaan ugu mahad celinaynaa maadaama uu kulankaanu qabanqaabadiisa xooggeeda iska lahaa. Waxaan leenahay mudane Jawaari, adigana aad aad u mahadsan tahay. Reer Koonfur Galbeed waad mahadsantihiin, shacab iyo madaxba. Annaga kasoo qayb galno aqbalnana waa mahadsannahay, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Oo noo qabso noo socday 26-kii ilaa 29-ka Disembar ahaa oo ahaa kulankii afaraad ee golayaasha xeerdejinta Soomaaliya waa inuu xiran yahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.